Wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho waxay weli ay la tacaalayaan dhaawacyada qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe magaalada Muqdisho. Haddaba khasaaraha intee ayuu leegyahay?
Hadda waxaa na soo gaarayo dhaawacu wuxuu gaarayaa sida na soo gaartay oo waxda caafimaadka ay nala wadaagtay 269 ayay nala wadaageen. Dhimashadu ilaa 104 ayay maraysaa. Waxaa weeyaan ilaa haddana lix qofood ayaan la aqoonsanin dadkoodii. Ayayna waxaan leenahay dadku isbitaallada ha tagaano, ha fiiriyaano, hadday aqoonsadaanna yaa ahlan wasahlan, ciddii la aqoonsan waayena dowladda hoosea mas-uul ka ah, ayadaasaa aasaysa haddii ilaa yidhaahdo.
Isbitaalada magaalada Muqdisho waxaa maanta buuxdhaafiyey boqolaal dad ah oo doonayay inay dhiigooda ay ugu deeqaan bukaanada yaalla isbitaalada, kuwaas oo u badan dhallinyaro.
Markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ku shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa. Ma haysataa dhiigga qof kuu shuba, ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Ani dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaloo dhiigu ka baahan yahay.
Qaraxyadaas dhacay oo boqolaalka kun oo qof baabiinaya, ma cirkay ka soo dhaceen? Ma dhulkay ka yimaadeen? Aaway jagboontiyadii ciidamada joogoo shacabka dhibay oo baabuurta bajaajyadaa dhibay oo qoriga ku fiicayo nafta u keenay? Xaggee bay jireen? Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, dalku miyuusan lahayn dad ka danqanahaya, mas-uuliyiin ka danqanaysa miyuusan dalku lahayn?
Isbitaalada magaalada Muqdisho oo maanta qaarkood lacaga weydiiyey dadka markaasi dhiigga ugu deeqaya bukaanada yaalla isbitaaladaasi ee magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Shirkadaha Hormuud iyo sidoo kale Beko waxay dhaqaalo ugu deeqeen dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxyadaasi. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay gaareen isbitaalka Erdogan, iyagoona dhiigga u shubaya shacabka magaalada Muqdisho ee qaraxyada ku dhaawacmay. Ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Beledweyne ee Al-Shabaabna waxay ku wada dagaalameen deegaano galbeedka ka xiga magaalada Beledweyne. Faahfaahinta dagaalkaasi ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Qodobada weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustaf Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya oo mar kale Hiiraan Weyn.
Iyo mareyracaysi maykala sii wado marin waliba joogta waa masiibo harano mankeenu diido meelay ujeediyo meeshay ka jeedaba marnaan nagarayn horteera masuulka wayaaqaraha masuulka mina baxayso maaranaha ogaysi iyo marayracaysi maykala sii wado marin waliba joogta waa masiibo qarano mankeenu diido meelay ujeediyo meeshay ka jeedaba marnaan nagarayn horteera masuulka wayaaqaraha masuulka malaheen waxaya ooshmadalaay midi midi ku taagi muranan dhammaanba lagu wada mashquulo majarid dalkeena mugdigale hadeero iftiinoo moodiyo meelaa ku soconee Hortayaa rasuulka, hortayaa rasuulka, waryaa qaraxa masuulka. Malaheena waxaya ooshimabalayo midi midi ku taagin muran dhammaanta lagu wada mashquulo. Mujaahid dalkeena, dalkeena, runtigale adeero adeero, xirtunooma muuqdiyo muuqdiyo, meelaan ku socde, meelaan ku socde, hortayaa masuulka, hortayaa masuulka, waryaa qaraxa masuulka. Matiiq salokiyo masaakiin.
Markale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa markaasi weli soconaya gurmad kala duwan oo loo sameynaya dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. In ka badan 100 qofood ayaa ku dhimatay qaraxaasi, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad ka badan 300 oo qofood, kuwaasoo xaaladooda caafimaad dadkii ku dhaawacmay lagula tacaalayo isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi maanta buuxdhaafiyey mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dad shacaba, kuwaasoo u gurmanaya dadka ee waxyeelada kala duwan ay kasoo gaareen qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaana sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta maanta booqday isbitaalada kala duwan, sidoo kalena dhiigooda ugu deeqay dadkii kala duwanaa ee waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay in dad ku dhow 300 oo qofood ay qaraxyadaasi ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena 104 qofood ay ku dhinteen labadii qarax ismidaaminta ee ka dhacay isgoyska Soobe.
Hadda waxaana soo gaarayo dhaawacu wuxuu gaarayaa sidana soo gaartay oo waaxda caafimaadka ay nala wadaagtay 269 ayay nala wadaageen. Dhimashadu ilaa 104 ayay maraysaa. Maaragtay, intaas ayaa hadda noola sheegay. Waxaa ilaa haddana lix qofood ayaan la aqoonsanin dadkoodii. Ayagana waxaan leenahay dadku isbitaallada ha tagaano, ha fiiriyaano, hadday aqoonsadaanna yaa ahlan wasahlan, ciddii la aqoonsan waayena dowladda hoosaa mas-uul ka ah, ayadaasaa aasaysa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan isu gurmanno, inaan iskaalmayno, inaan iscaawinno ayaan rabnaa. Runtii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay 8 saac ayuu wuxuu jooga goobtii wax ka dhaceen. Markaasuu runtii isagoo la murugaysan dadkii wax gaareen ayuu uga tacsiyeeyey, uguna dhawaaqay in maaragtay loo gurmado dadkaasi ayuu halkaas uga dhawaaqay. Wuxuu kaloo ballan qaaday hadday agoon ka tageen dadkii dhintay, carruurta ay ka tageen, waxbarashadoodana madaxweynaha asigaa ballan qaaday oo halkii ayuuba ku amray. Annagana ka gobol Banaadir ahaan diyaar ayaan u nahay wakhti kasto iyo xilli kasto inaan kaalmadeeda aan la garab istaagno cid kastoo dhibaataysan. Intaa kadib isbitaallada waxaan farayaa inay dadkooda Soomaaliyeed ee ehelkooda ah ee dhibka xalay dhaca ku gaaray, qaraxi xalay ku gaaray, shalay ee ku gaaray, dhaawaca ku gaaray, inaysan lacag weydiin ayaan amraynaa. Haddii dhaawac culus jiro ay u maara waayaanna waa laysla xallinayaa, laakiin dhaawacyada ay xalli karaan lacag ha ku xirinaan leenaha. Waxaa kaloo na soo gaaraysa ruy been waxay tama naqaano, baaritaanaan samayn doonaa, kuwa dhiig shubaayey in lacag la weydiistaan waxaan ku arkaynaa meelaha ku arkaynaa. Arrintaas hadday run noqoto, qof dhiig shubaayo oo dhiiggiisii tabarucayo in lacag la weydiiyo, caqliga caafimaadka qaba xataa ma ogola. Laakiin hadday dhacday, isbitaalkii sameeyey waa lala xisaabtamayaa haddii ilaa yidhaahdo. Haddaysan jirinna maba jirtaba, laakiin hadday jirtana waa arkaynaa. Isbitaalladu ha noqonina kuwa Shabaab la mid ah ee dadka dhiigooda ka mushtara, idinkuna ha noqonina ayaan leenahay. Calaa kulli xaal aan iskaalmayno, aan gurmanno, aan halkaa isugu tagno haddii ilaa yidhaahdo. Sidaasi lamid ah burbur baahsan ayaa dhacay. Waxaa suuragal ah in burburka xataa hadda wax laga helo, ama waxaa suuragala dad masaakiin hantidooda inay meesha ku jirto. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaasi hanti ka tiilay, haddayba bad qabtay nooshahay, waa inay sheegtaa si loo baaro.
Iyadoo laisla joogo ciidanka ammaanka oo hay-adaha amniga, waxaan leeyahay dadkaasi ha la xaqiijiyo amnigooda, maalkooda iyo maaragtay iyo naftooda ha la xaqiijiyaan leenahay.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ka hadlayay markaasi saameynta ka dhalatay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegnana dhinaca kale, dad u badan dhalinyaro ayaa waxay buux dhaafiyeen isbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhiig kala duwan ugu deeqaya eheladooda iyo sidoo kale saaxiibadooda ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Barqanimadii maanta waxaa lasoo wariyey in isbitaalada qaarkood dadka markaasi doonaya inay dhiigooda u shubaan eheladooda iyo sidoo kale asxaabtooda markaasi markii hore la weydiinayay lacag gaaraysa $30, balse markii dambe amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu amray isbitaaladaasi inay joojiyaan isbitaalka isagoo lacag qaadaya lagu arkana markaasi lagala laaban doono shatiyada aqoonsiga ee wasaaradda caafimaadka. Haddii aynu eegnana markaasi qaar ka mid a dadkii kala duwanaa isbitaalkaasi booqday ayaana warbaahinta la hadlay. Shacabka magaalada Muqdisho qaarkood waxay markaasi ay hay-adaha ammaanku ay ka dalbanayaan in lala xisaabtamo dadkii markaasi dayacaadda xagga ammaanka markaasi ku sameeya magaalada Muqdisho.
Ayadoo dadkii ay wada dhinteen, aniga dad ehelkayga saaxiibadaya ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ku shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa ma haysataa dhiigga, qof kuu shuba ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Ani dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaloo dhiig uga baahan yahay, qof kaloo dhiig uga baahan yahay, qof kaloo isbitaal ku jiro. Dad waxaa jira isbitaalada ku jiro. War $2 haddaa iska aruurisid ama raashin, wallaahi haaf bariisa ninkii qaada isbitaal ninkii ku jira maanta uu baahan yahay haaf bariisa. Dhiigga xitaa ka soko dadku way baahan yihiin, dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado, dadkaa loo gurmado isbitaalada. Dad badanaa jiifaan oo dhiig u baahan, dhiig u baahan yihiin. Dadka intan badan waxaa ku jira daawasho sidee wax u dhaceen, laakiin way dhaceen. Falcelin hala sameeya, dadka loo gurmado. Dalka gudihiis dad wax looga qaban kari. Dowladda waxaa u baaqayaa inay dadka qaadaan, dadaa waxba haysanin, urumada loo gurmado. Inta joogta ha baxda isbitaalada aadaan, soo fiiriya xaaladda ka jirto. Waa idin baryaa.
Waa ordi, hadda waa soo noqon. Kii labaad fanaanda ay babaqdi, surwaalka ay jeexmay. Meesha waa lagu timaaday, dad badanaa ku timaaday. Adiga moos gadaa xataa gacanta waa ka go'day, naagaa tuugsanaa waa ku timaadeen, dad badanaa ku timaaday. Taabac xataa shan waa buuxi, isla mala'aantaasaanaan soo gaali xaggaa waa taabac iyo waxaa ku ark iyo meyd iyo dhibaato fara badan. Saaxiibyaashii ahaayeen isku xaafada ahaayeen.
Soo gaaray toona ma jirin, alxamdulilah. Meeshana waxaa fadhiyey gabdho cashara akhrisanaya, ayagana cashar jaamicado, afar dumar iyo hooyo maamo ah, shan dumaraa fadhiyey, saddex gabdhood iyo maamo, afartaasaa fadhiyey. Aniga shan, ana meel gaaraan ka fadhiyey, kitaab baan akhrisanayay. Kitaabkii markaan dhamaystun baan musqusha yara galay, waan kasoo bano musqushii ku jiro. Markaa intan isreed yar yinasatid uu qaraxu dhacay. Haddii uu dhacayna waxa la yeelay, waxa dhacay quraarada iyo soo daaday oo gudaha ku daatay, wax dhib wimay gaarin. Laakiin kii labaad baa dhibaata iga soo gaadhay. Kii labaad maanaan bixina, waanu cabsoonnay. Markii xabaduhu dhaceen ayaanu siri haddaa baxdaan masaajidka waxay idinku dhaceen xabadaha jeeraadaha ama waaba xabadaha la iskaga kiin furi doonaa. Marka waxaan aragnay markii qaraxu dhacay masaajidka dhan waxaa soo daatay waxa le wixii muraayad ku taalay iyo wixii bir ku taalay. Masaajidku wuu isbedelay. Annaga waanu fadhinaa, beerkaa dhulka dhignay, xabadii baa bilaabmay. Masaajidkaan dhulka beerka dhulka dhignay, waan jiifsanay. Markaan jiifsanay haddana anagoo le anagoo beerka dhulka waynu ducaysan, anagu kii labaadna dhacay.
Waxaa meeshii dhoobnaa bulsho waxa weeyaan baaba'day, bajaajyo isku shiilmay, dadkii hilibka gadaayay hilibkay gadaayeen ayagu aan la kala garanay, guryihii ii dhawaayo dhan burburay. Waxaan arkay halkan aan joogo oo waxa weeyaan firir oo ron, xagga iga dambeydana ay burbur toosa tahay. Runtii wax aad iyo agtayda dadkii joogeen oo dhulka yaalyaalaan, run ahaantii wax cajiibay ila noqotay sida aniga aan ku badbaaday.
Waddooyinka ay marhayeen ay ku dhiban yihiin oo la ciqaabo oo wiil yaroo qori la taagan dhuunta ka gasho, haddana qaraxyadaas dhacay oo boqolaalka kun oo qof baabiinaya, ma cirkay ka soo dhaceen? Ma dhulkay ka yimaadeen? Aaway jagboontiyadii ciidamada joogo shacabka dhibay oo baabuurta bajaajyadaa dhibay oo qoriga ku fiicayo nafta u keenay? Xaggee bay jireen?
Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, dalku miyuusan lahayn dad ka danqanahaya, mas-uuliyiin ka danqanaysa miyuusan dalku lahayn? Haddaan lala xisaabtamayn saraakiisha amniga hogaaminaysa iyo taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha saldhigyada, haddaan mar lala xisaabtamayn oo qofku uu og yahay, hadduu ogaan lahaa, askarigu ogaan lahaa ama taliyuhu ogaan lahaa in tillaabo laga qaadayo oo sharci la horgeenayo, dalku maanta saatan ma ahaadeen.
Waayahay, kuwaasna waxay ahaayeen mas-uuliyiintii aan idhaahdee waa shacabka kala duwanaa oo booqday isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxa ay ka hadlayeen markaasi dhibaatada kala duwan ee ka jirta isbitaalada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale markaasi dhaawacyada yaala halkaasi. Isbitaalka Yardamiile ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiintoodu waxa ay sheegeen ilaa maanta 500 oo qofood inay halkaas ay tageen si ay dhiigooda ay ugu deeqaan dadkii markaasi ku dhaawacmay qaraxyadii ismidaamintaha ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegnana, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana dhinacooda waxay maanta ay tageen isgoyska Soobe iyo qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ay ku booqdeen dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Warbaahinta ayayna la hadleen.
Markii ugu horeysana ma ahan oo shabaabku ay sameeyaan. Waddadan markaad geeska ka soo bilaawdid ilaa aad ka dhammaysatid, goob ayaan qarax lagu samayn ama qof lagu gaadin haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxa la yaab ka leh waxa ay tahay, islaamka Nabi Maxamed lasoo diray sida dhabarkeena ka muuqata waaye in la yidhaahdo. Sartaas siday maanta tahay waaye ee shalayta siday ahayd ma ahan in la yidhaahdo. Deegaankan hadda meesha aan taagannahay oo maarata qashinka laga xaaqayo, islaamnimadii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam lala soo diray saan ah in la yidhaahdo ayaa waxay ka weyn tahay wixii ay samaynayeen oo idil. Dunida islaamka 2 bilyana lagu sheegaa. Meel sidaanaa diin ah dadka muslimiinta ay ogol yihiin. Waddadan 14-ka waa la qarxiyey. Hargaha isaamaha ardaya saasoo kale loogu lahay, waxbarasho inta heshay bixi rabto. Saxafi intaasoo jeeraa la galay kasi xagga meelaan la tegin ma laha. In la yidhaahdo arrimahaas ayaa diinta islaamka oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lala soo diray, wama arsalnaaka ilaa raxmat alcaalamiin, naxariistii lala soo diray sidaana naxariis ah oo daartaas gadaasheeda ka muuqato, midaan muraayadda ah, dadkii masaakiinta ahee shaqaysanayay ama qof kastoo Soomaaliya oo meesha marayo la dilay aa Ilaahay siduu ka raali yahay ah. Horta waa diintii oo lagu been abuuranaya. Risaalad ama fariin ku salaysan dil oo dunidu ka guulaysatay haba yaraatee ma jirto. Dadku waxay ku tartamaan in wax la isla qabto, dadku waxay ku tartamaan inay wax bartaan, dadku waxay ku tartamaan nolol waxa in la keeno. Laakiin waxa aad ummadda Soomaaliya ku soo kordhinaysa hadday uun dil uun ay yihiin. Hadda ka horna waan ka sheegay meediya, waxaan idhi shabaab waxaan leeyahay dalka maxaa ku soo kordhisaa? Qof kastoo Soomaaliya marka maanta wuxuu u jeedaa shabaab waxay dalkan kusoo kordhin karaan, waxay kusoo kordhin karaan meeshan waxyaalay kusoo kordhin karaan. 14-kii Oktoobar wixii ay sameeyeen ay kusoo kordhin karaan, daartaas hadda korsay ka dhigeen ay kusoo kordhin karaan, dadka ay meeshan ku laayeen ay kusoo kordhin karaan. Intaas in ummadda anfacdana ma ahan, in dadka muslimiinta ah diinta loo nisbeeyana waa dembi. Qofka Soomaaliga marka hadda ka hor anoo wasiirka warfaafinta ah ayaa saq dhexalay weydiiyey. Markaas waxaa idhi afkaartooda waa qaldan tahay, iyaga niman Xisbul Islaam la dhihi jiray, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaalidu rasaasta aad ridaysaan waa ka badan yihiin, iyagaasoo hara idinkana meeshaa ka baxaysa. Kacdoonka gobollada ka socda halkaa wuu ku imaanaa, waayo dadku waxay ka qancayaan haddii qofku noloshiisa uu xilan lahaa nolol uu xisho ma laha. Qofka gurigaas daartaas dabaqaa joogay shalayto oo nabadda ku joogay oo wax uu galabsaday aan garanayn ee gurigiisaas loo jabiyey ee asaga laga yaabo inuu ku dhex yeeloway oo ku dhex dhintay dadka meeshaan marayay, haddii aad iska daysid xataa waxaa laga yaabaa waddada adoo maraysa inay wixii ay yimaadaan oo qarax lagaa daba keeno. Marka gobollada dadka jooga oo ay cidlaysteen way ka qanceen, dadka magaalada jooga oo ay gaadaanna gobollada waxay ka sameeyaan bay nala rabaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya, haddaad shabaab aragtid, waa mashruuc dil ah oo adiga ku dili rabo ama dadkaa jeceshaa dili rabo. Mashruuca dilka haddaada amba waa in la dilo amba la qabto, wax kaloo leeyahay mala. Mashruuc wax dil ah waa in loo aqoonsado qof kasta oo shabaab ah. Qofkaasi beer ma falo, baabuur ma wado, ma shaqeeyo, wax ma daaweeyo, wax ma dhoofiyo, wax isuma maslaxo, wax kalama maslaxo. Mashruuc oo wax dil ah, wax dumin ah, wax qarxin ah waay. Marka qofka noocaasa waxaa la rabaa in mashruucaas loo aqoonsado. Haddii loo aqoonsado maxaa ka dhalanaya? Intaas gudin inaad dishidaa ka dhalanaysa, cidda inaad qabatidaa ka dhalanaysa. Qofka hadduu kula daris yahayna.
Amba ciidan soo raadiya, madaxweyne hadda kahor uu ka hadlaya waa la kortagaa ee adoo la joogayaa lagugu imaana, amba ciidan soo raadiyaa ku imaana, ama asagaa wixii uu isku xidxidhaa intay ku qarxaan dhibka kusoo gaara, ama meel kale adigoo marayso meesha wax u wadayo kaa korkeena, ilaa asagu mashruuciis waa in wax la dile. Waxaa naga go'an ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan diinta beenta laga sheega diidno oo diinteeda naxariista aan sheegno. Waxaa naga go'an inaysan nacabsiin. Waxaa naga go'an in aan kalsoonida Ilaahay aan ku qabno darteed aan ka diidno nimankaas waxay u socdaan. Nololaan mudannahay, sharafaan mudannahay, meelaan nabad ku noolaan mudannahay, meel cawaan noo noqotaan mudannahay oo aan soo aadno. Kaalmadan gargaarkan ha laga qayb qaato. Qof kastoo Soomaaliya oo meel joogana hal shay qalbiga ha ku xirto: nimankaas iyo Soomaalinimo iyo dal iyo nabad iyo diin iyo dowladnimo inaanay meel isla gelin. Marka waa in iyaga baxaan, iyagaa sahlana.
Ayagoo iska shaqaysanaya ama iska xamaalanaya, nolol maalmeedkooda iska haystay, meeshaan lagu dhibaateeyey. Waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto. Waxay ahaayeen shuhado. Qof waliba meeshaan shalay tole ay ku dhibaateeyeen nimanka argagixisada, cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay dhammaantood waa shuhado. Ilaah ha u aqbalo shuhadada. Ilaahay mataqaanaa naxariistii janna ha siiyo. Dadkan sidaad aragtaan maanta meesha ay qarxinayeen ama meesha ay shalay soo weerareen ma ahayn furin ciidan, ma ahayn meel mataqaanaa xero ciidan ma ahayn. Waa meel goob waxbarasho, waa meel suuq ah oo ay dad masaakiin ah oo maato ah oo hooyooyin leh oo dumar leh oo ciyaal leh oo caruur leh oo qof waliba leh ay halkan isaga xamaalanaysay. Ma ahayn meel furin ciidan, ma ahayn meesha ay shalay qaraxa la soo aadeen. Marka meesha waxaad ka fahmi kartaan ummaddani ama dadkani horarka ah inaysan qofna u jiirnaxinin. Waxaad meeshaas ka garan kartaan inaysan jirin qof ay maanta Shabaab ay mataqaanaa nolol u rabto. Haddaad is leedahay kan lacagta siinayo, haddaad is leedahay kan mataqaanaa qarinayo, Shabaab waa ku badbaadinaya ama waa ku dhaafaysaa, haddaad lacag siiso adigu way kaa leexanay, adigu un maalmo kooban ay kaa maqnaanaysaa. Maalinta walaalkaa lasoo dilaayo ama walaashaa lasoo dilaayo kaa maqnaanaa. Markay xaggaa uu ka soo dhammaado adoo kugu soo dhammaanaa. Marka waxaan leenahay nimankani meelaha ugu muhiimsan in lagala dagaalo ay tahay xagga dhaqaalaha. Qof waliba oo mataqaana wax siinaya, waxaan leenahay lacagtaas aad Shabaab siinayso waxaad la mid tahay kan wax dilaayo, kan wax qarxinaya. Adigu lacagta waxaad u siisay inaad naftaada ku furato ama naftaada ku badbaadiso. Sidaas si lamid ah waxaad lacagta usoo siisay in dad masaakiin ah halkan aad ku baabiiso. Shalay cunugtii yareeda hooyadeeda laga dilay, dad iska masaakiin oo meeshaan irsaaqad iyo xamaal isaga soo tagay ahayn. Dadkaasi maanta yay mataqaana aysanaysaa? Cunugtaas yar maanta ma garan karto waxa hooyadeed lagu dila. Cunugtaas yar maanta ma garan karto waxa hooyadeeda mataqaanaa ay nafteeda ku weyday. Marka kan lacagta soo siinayo ama ganacsadaha lacagta siinayo le nafteedan ku badbaadsana, waxaad ogaataa waxaad samaynayso inaad dad kale ku dilayso. Wax ma dhaantid adoo qori soo qaata ama baabuurka isqarxinaya soo raacdid, wax ma dhaantid, maadaama aad lacagtaadu dadka ku baabi'inaysa ama dadka lagu leynayo. Marka waxaan leenahay dadkani Shabaabka ah waxa ay maanta ku socdaan ama cadowga ku yihiin ma ahan maanta qolo gaar ah, qolo gaarna target maahan. Ummadda Soomaaliyeed iyo qof waliba, dhalinyaro ha ahaado, saqiir, culumo, dumar, maato, qof maanta aan target u ahayn maaha. Marka qof waliba waxaan leenahay waxaa waajiba dadkan in laiska difaaco, waxaa waajiba dadkan in lala dagaalo. Adigoo dadkan iska difaaca ama mataqa la dagaalama haddaad ku dhimato shahiidaa tah. Marka qof waliba markii la yidhaahdo jihaadka fii sabiilillah la dhihi jira ama jihaadka la dhihi, jihaadka marka lagu leeyahay kan xaq ah mataqaana lala dagaalayo nimankan ayaga hadda sida ay wax u abaabulayaan ay leeyihin waa jihaadeena iyo jannaan raadinayna, janno ma raadinayaane, bedelkeeda ay raadinayaan. Laakiin waxaa jihaadka saxda ah kan mataqaanaa qofka ayagoo dilaya ama ayagoo kasoo horjeeda ku dhinta ama ayaga dhibaatay, kaasaa jihaadka saxda ah. Dhalinyaro, waxaa idin leenahay maanta Shabaabka la sheegaayo haddii laysku soo dardaro dalkan uu ka degi laaya, waxaan aaminsanahay waxaa ka badan ardayda gobolka Banaadir sanadkan imtixaanka u fadhiisata. Shabaabka la sheego o dhan waxaa ka badan ardayda sanadkan gobolka Banaadir u fadhiisato. Koox yaroo maafi ah oo magac diina iyo magac dhalinyaro ku qaraabanaysa waaye. Waxaan aaminsanahay marka nambarkaas yar ee dhalinyarada gobolka Banaadir wax ka barata keliya koox ay ku filan tahay. Maxaa u malaynaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo gobol walba ay joogaan hadday cududooda mideeyaan, Shabaab maalin labaadna inaan lagu sii arkaynin dalkaan aaminsanahay. Waxaan rabnaa dhalinyaro cududeena aan mideyno. Dhalinyarada cududeena haddaan u midowno, waxaan gaarsiin karnaa Shabaab in la yidhaahdo Shabaab baa beri Soomaaliya jiri jira oo taariikh inay kusoo aruuraan, sida hadda qooliyihii ama firqooyinka ayaga ka horreeyey siday maalinba ay u suulayeen. Maanta waxaan maraynaa Shabaab iyo kuwa xun ay kasii xuno Daacish la yidhahdo. Waxaan aaminsanaha marka haddaan cududeena iyo xooggeena iyo caqligeena mideyno, nimankaas inaynan nagu qaadan karin maalmo iyo isbuucyo, xataa inaynan nagu qaadan karin aaminsanahay. Dhalinyaro, marka waxaan idinka rabnaa idinkoo mataqaanaa cududiina iyo caqligiina iyo intaba kaashanayo inaad Shabaabka dhan walba kala dagaashaan.
Shabaabku maaha keliya qori keliya in lagula dagaale. Shabaabku waxaa lagula dagaalaa caqli, waxaa lagula dagaalaa saxaafad, waxaa lagula dagaalaa mataqaanaa qalinka, meel waliba ay joogaan lagula dagaalaa. Inaad soo sheegto qof shabaab ah oo meel walba uu joogo aad farta ku fiiqdo lafteedu waxay ka mid tahay qayb ka mid ah jihaadka waay. Ma qof shabaab aad soo sheegto ee ummad dhibaatay rabay, haddii qofkaas umaatada laga qabto ama qofkaas ummadda laga horwareejiyo, ajirkay intaas ummadoo aad mataqaanaa nafsadooda aad badbaadiso, waxaad ku yeelanaysaa ajir weynaa ku yeelanaysaa.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale waxaa kasii horreeyey wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta kula hadlayay isgoyska Soobe oo ah goobta uu shalay uu qaraxu uu ka dhacay. Dhinaca kalena markaasi ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay booqdeen isbitaalka Erdogan, halkaasoo ay dhaawacyo fara badan ay ku jiraan, waxaana ay sidoo kale ciidankani markaasi ay u diyaarsanaayeen inay dhiigooda ay u shubaan shacabka ay ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana waxaa hogaaminaya afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulaahi Cali Caanood, waxaana warbaahinta uu kula hadlay isbitaalka Erdogan.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan kala qayb galno dhibaatada weyn ee soo gaartay. Waxaan joognaa Erdogan isbitaal, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku bixinaynaa dhiigga xoogga dalka dadkii dhibaatada ka soo gaartay argagixisada shalayta ay u geysatay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo u bartay daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu u taagan yahay gurmadka shacabka, ama dhiig bixin ha noqoto ama u gurmad masiiba markay timaado ha noqoto, mid hore iyo mid dambaba, sida wabiyaasha fataha, bacadcelinada iyo wixii lamidaba, abaaraha iyo wax kastoo masiibaha shacabka ku yimaada, xoogga dalka wuxuu u taagan yahay inuu kala qayb qaato. Haddana maanta waxaan joognaa Erdogan isbitaal, waxaan bixinaynaa dhiiggaan bixinaynaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyadii cadowga shalayta la beegsay shacabka Soomaaliyeed. Mideeda kale, saakayto waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada gaarkaa sida gaarkaa u tababaran oo Danab iyo Gorgor, ay ku guulaysteen inay la wareegaan magaalada Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Masaajid Cali Guduud horaan usoo sheegnay, magaalo istaraatiijiya weeye, aad ay cadowga u daneeyo. Tuulooyinka kale ay la wareegaanna waxaa ka mid ah magaalooyinka la yidhaahdo Burdacar iyo Daarusalaam. Cadowga muddadii halkaa joogay wuxuu gubay dhammaan ceelashii biyaha iyo adeegyadii bulshada, wuxuu gooyey isgaarsiintii shacabka Soomaaliyeed u adeegsanaysay arrimahooda gaarka ah, ama midda dhaqaale ama midda bulshada u adeegsanaysay. Waxay barakiciyeen dadkii meeshaa joogay, intooda badanna waxay ka qaateen cuntadii iyo daawooyinkii farmashiyaasha iyo bakhaarada yaalana way ka qaateen, ayagoo la jeeda inay ka dhigtaan saad taakulayn oo ay kula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed oo saaka ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la howlgalay. Anaa ku hadlayaa afka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhiggaba, afka wasiirka iyo wasaaradda anaa ku hadlaya, waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii Soomaaliyeed oo halkan dhibaatada shalayta ku gaartay. Waxaan leenahay Allaha intii dhintay Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u boogadhayo, dadkii ay ka dhinteen annagu aan ka mid nahayna samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Cadowgu ma ahan markii ugu horraysay ee meesha uu dhibaato ka geysto. Markii hadda ka hor asiga dhibaatada weyna 700 oo qof oo dhimatay u geystay. Haddii aanu dagaalkan wadno oo cadowga dabada kaga siisa aan wadno, haddaba aan dhulka uga sii qabanayna uga sii qabanno, intaan iyo in ku dhimidna naga dhiman mayso. Hadna waan ogsoonnaha dadkaygu waa dad muslim ah. Ilaahay ajal musamaha u magacaabay, qof walba ajashaasu markay dhammaato unbuu dhintaa. Nin qof kastoo dhintay ajashii baa dhacday. Laakiin inaan ka dadaalno oo amniga iska kaashanno oo ciidamada amniga iyo wasaaradda amniga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka aan gacan siino oo xogta cadowga la helo oo shacabka kusoo dhex gabanaya aan la qarin, midda ugu wanaagsan weeye. Laanna waxaas ay geysanayaan qof kasta oo inuu ka kulaado, haddaan la dhiiranna cadowga gacanta lagu soo dhigi maayo. Waan ognahay magaalooyinka waaweyn oo dadkooda aysan aqoon inay ku dhuumaalaysanayaan, sida Muqdisho kale ay dhibaatooyinka ka geysanayaan. Magaalooyinka yaryarka iyo tuulooyinka waa la yaqaanaa. Ciidamadana howlgalkiibay sii wadaan. Haddana waxay usoo gudbiyaan waajibaadkii labaad ee taliskooda iyo wasaaradooda ay amartay yay hadda sii fulin doonaan, haddana u gudbayaan. Haddana waxaan bixinaynaa dhiiggii ragga qaar waa baxshay, aniga iyo tiim inta ila midkaana haddaan bixinaynaa insha Allahu tacaala.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood, oo maanta isaga iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen isbitaalka Erdogan, halkaasoo ay dhaawacyo fara badan ay ku jiraan, waxaana ay sidoo kale bukaanada ku jira isbitaalka ay ugu deeqeen dhiigooda. Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Dunida oo dhan waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Markan haddii aynu dib ugu soo laabanno gobolka Hiiraan, waxaynu eegaynaa galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano galbeedka ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana markaasi deegaanadaasi ku wada dagaalamay ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo isku dhinacaya, sidoo kale Al-Shabaab. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay dagaaladaasi. Deegaanada ay ciidamadu ay maanta howlgallada kala duwan ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Buqosaar iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah hogaamiyaasha macawiisleyda ee deegaanka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dagaalka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Walaal, mahadsan tahay. Sidaa og tahay ba, labada maalin oo ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaan ka wadnay galbeedka gobolka Hiiraan, Ceelka Baar, Maroodile, meesha la yidhaahdo Ceel Sihir, Ceeligaad ilaa Boqoosaar. Ciidamadeena ay xalay Boqoosaar ku galeen oo hogaaminayay Jenaraal Saalax Yacquub, taliyihii qayb, taliyihii abaanduulkii qaybta 27aad ee hore. Ciidamada si nabad ay ula wareegeen. Adigu saakii abaarihii adigu 7da maalinimo ayay ama 1da maalinimo sidaa u taqaanaba ayay jidgooyo u sameeyeen ciidankii mataqaana ay mataqaanaa jarnaalka galbinayay ee u socday degmada Boqosaar. Hadee wax garan kartaa fulinnimaha oo meelo wadada la geliyey iyo waxaas ah. Annaga wax khasaaro la soo gaaray waxaa ka gaaro ay meelo wadada u geliyeen oo qarxay iyo hal askari oo dhintay iyo shan askari oo dhaawaca. Ayagana meydkooda hadda waa waran yahay, wax kaloo hadda dhibaataya kale ma jirto. Waxaa weeyaan ujeedkeen annaga waxaa weeyaan in la dhimanaa haddee marka horeba waan ogeyn oo mataqaanaa waa ku talagalnay, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan inaana la wareegnaa gebi ahaanba galbeedka gobolka Hiiraan, aan ka xoreyna cadowga hadda nabadiidka ay kusoo duulay. Hadda dadkaan la dulooday ee la barbaasay dhibaatada mataqaanaa 10 ku jiray 10-ka sane ayaan rabnaa inaan ka dulqaadno insha Allahu tacaala. Qaybihii ugu badnaayna maanta waa ka saarnay, kuwa ka dhimanna waa ka saari doonaa idinka Ilaahay.
Waaya, hadda yaa ku sugan marka deegaanka Boqgosaar ee gobolka Hiiraan?
Buqoosaar, Caaskihiri iyo dhammaanba annagaa ku sugan. Waa cadowgii waa laga saaray, wax dhibaato ku jira malahan. Gurmadyo iyo waxyaalahay soo tirtirsinayaan waan ognahay. Ayagana mataqaanaa dhaqdhaqaaqyada xooganaa wadnaa, annagana mataqaanaa gurmadyo xooganaa noo soo socdo. Haddee dagaalkana sidiisaa usii wadaynaa. Hadda insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in gebi ahaanba galbeedka gobolka Hiiraan laga saaro saacadaha soo socdo. Marka wax dhibaato hadda ka jirana ma jirto. Dhammaanna reer Hiiraanna waxaan leeyahay waa in mataqaanaa ay shacabweynaha reer Hiiraan ee galbeedka gobolka Hiiraan waa inay isdejiyaan, ciidamada soo dhaweeyaan, si wanaagsan mataqaanaa ay ula shaqeeyaan. Cadowgana waa laga dul qaadaya insha Allah. Ciidamada si fiican ay usoo dhaweeyaan, intaasna waa mataqaana ugu baaqila insha Allah.
Waayahay, wararkana soo gaaray waxaa ka mid ah in dagaal culus uu dhacay, hub lagu furtay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Waa sax, hore ama kuu sheegay oo dagaal culusaa dhacay, jidgooyay sameeyeen. Marka haddii Ilaahay idmaayana haddee waa garan kartaa nimankan waxa ay ka mataqaanaa ay miino wada la geeyey iyo qaraxa xaafad lagu weeraro mooyaane tabar kale oo hadda hayaan ma jirto. Hadde weerarkay soo qaadeen ku jabeen, mataqaanaa waa kuwaasaa meydkooda meesha waran, waa kuwaasaa mataqaanaa dhaawacoodii ka orday, waa kuwaasaa mataqaanaa hadda mootooyinka ay wateen wadda ugu kala cararay. Haddee mataqaanaa ciidamadeena naftood horiyaasha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa ka go'on ciidanka Ilaahay inay gebi ahaanba galbeedka xoreeyaan biidnillahi tacaala.
Waayahay, marka Al-Shabaab xaggooda maxaa khasaaraha oo gaarood xaqiijin karaysaan?
Annaga dadka ama xog ku hayna ama aan mataqaanaa aragnay Al-Shabaab waxaa weeyaan 11 qofaa ka dhimatay, 20na way ka dhaawacantay. Waxa weeyaan jabkii ebed ugu xooganaay ee mar ula kulmaanaana ku dhacay, mana u malayn doono inay jidbooyin dambe u samayn doonaan ciidamadan hugunta ee hogaaminaya Jenaraal Saalax iyo ciidanka deegaanka ee isgarabsanaya. Waxaan aaminsannahay saacadaha soo socda inay Buqaa Qabla la wareegi doonaan idinka Ilaahay.
Waayahay, marka mar kalean kugu celinayaa in xaggiina hub laga furtay, arrinkaas ma beeninaysaan?
May, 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 waxba yaraatee ma jirto. Wax hub annagana laga furtay ma jirto, wax hub oo annagana laga furtay ma jirto. Annaga hal askari aa naga dhintay, hal askari oo dhaawac lagu soo qaaday oo dhintay ayaa jira. Wax kaleenta oo annaga hub oo nalaga furtay haba yaraatee ma jirto. Gaari ayaa naga gudbay bas, wax khasaaro oo kale qabtaana uma jirto.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan, FM ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Magaalada Muqdisho ayaan dib ugu laabanaynaa. Waxaa isa soo taraya cambaaraynta iyo sidoo kale ka falcelinta qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale uu dalbaday in gurmad caafimaad oo deg deg ah lala gaaro dadka markaasi dhaawacyada qaba iyo sidoo kale markaasi dadkii agoonta oo ay ka dhinteen qaar ka mid a dadkii shalay waalidiintooda ay ku dhinteen isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi si wadajir ah looga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab muddo ka badan 15 sannadood ay dhibaatooyin kala duwan ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan salaan uga gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan la qaybsado xanuunkii ka dhashay qaraxii ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilahay u naxariisto, sabri iimaan intii ay ka geeriyoodeen dadkaas Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Runtii waxaan la qaybsanaynaa xanuunka. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan uga baryaynaa jannada inuu geeyo, dadka dhaawacana Ilaahay caafiyo. Burbur hanti iyo mid nafeed iyo mid nafsiba waa ka dhashay. Arrintaasuna waa runtii arrin muddo soo socotay. Argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, ay muddo ku hayeen ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Dadka Soomaaliyeedna maanta waa ka dherigsan yihiin Shabaab waxay yihiin, inaysan shalay hadday diin ku gabanayeen, maanta aaday u caddahay inaysan diin xiriir la lahayn, bal ay yihiin dad mujrimiina u soo shaqo tegay ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan, dhibaateeyaan. Waxay hortaagan yihiin fidinta diinta Islaamka, waxay hortaagan yihiin dowladnimada, waxay hortaagan yihiin horumarka. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba, kow, inay horta garab istaagaan dadkii dhibaatada soo gaartay. Dadka Soomaalida maanta duruuf dhaqaale ayay ku jiraan oo adag. Marka qofkii laga dhintay ama qofkii laga dhaawacmay, isagiina daryeel u baahan yahay, qofkii dhaawac ahayna daryeel u baahan yahay, qofkii dhintayna isaga laftigiisa tartiiba u baahan yahay. Marka ganacsatada iyo dowladda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan dadkaas. Waa runtii arrin culayskeeda leh oo la ogyahay. Waxaa lagu yaabaa qof quutulyoomkii ku murugsanaay in uu dhinto, dadkii uu kasoo tegayna ay meesha joogaan. Marka ha loo istaago, ha la garab istaago dadka Soomaaliyeed. Wixii lagu bartay oo ahayd xilliga adag in las garab istaagaa, taasaa maanta loo baahan yahay.
Qodobka labaad waxa waaye, arrintan waa ka duwanta arrimihii hore. Waxay u egtahay inay jawaab u tahay dagaalka xooggan ee lagula jiro Al-Shabaab ee la rabo dalka in looga xoreeyo, inay jawaab u tahay, ujeedaduna ay tahay dagaalka in la kala daadiyo. Marka waxaan leenahay yaan loo jilcin, ha la sii labalaabo dagaalka, maxaa yeelay xal ma laha. Waxaad ogtihiin 2009-kii waxaan isku daynay inaan culamada adduunka intaan ugu yeerno aan nidhaahno, war dadka iyo culamada Soomaaliyeedba, dadkan waxay rabaan ha keenaan, diin hadday rabaan diyaaraan nahay, hadday xukun rabaan diyaaraan nahay, qaybaan siinaynaa. Intaba waa soo diideen. Marka afkaartaana afkaar diimeed ma aha, bal waa afkaar lagu dhibaateynayo diinta Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka shalay ayagoo ducafa ah oo masaakiin ah yimaadeen, dadka Soomaaliyeed waxay u qaateen inay diinu ka maqanta, laakiin maanta waa muuqataa inaan diinu ka maqnayn. Marka waxaan leenahay dagaalkooda ayaan laga jilcin. Ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan goobaha kala duwan ee howluhu ka socdaan, deegaanada kala duwan ee dagaaladu ka socdo, inay sii labalaabaan waana ku mahadsan yihiin, waa ugu hambaleynaynaa runtii dadaalkaas.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu ka hadlayay qaraxyadii maanta ka dhacay magaala, aan idhaahday shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana uu sidoo kale taasi u dirayay dadkii markaasi ku dhintay qaraxyadaasi eheladooda, waxaana uu sidoo kale Alla uga bariyey inta ku dhaawacantay inuu markaasi u boogadhayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isna sidaasi si lamid a waxa uu ka tacsadeeyey qaraxyadaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka magaalada Muqdisho ay u midoobaan sidii ay kaga shaqayn lahaayeen nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka. Waxa uu sheegay in isbitaalada magaalada Muqdisho haatan ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan, waxaana uu sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo saaray guddi markaasi ka qayb qaadanaya gurmadka markaasi dadkii ku waxyeeloobay ee qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya ay qoondeynayaan lacago markaasi loogu talagalay dadkay waxyeeladu ay soo gaartay.
Marka hore, anigoo magacayga, magaca Golaha Shacabka, magaca guddiga joogtada ku hadlayo, waxaan tacsiyo tiiranyala u diraynaa ummadii Soomaaliyeed ee lagu halaagay shalay meesha dhibaatadii ka dhacday yaan ugu tacsiyeynaynaa. Runtii si arxaan laawanimo ah, juhalanimo ah, bani aadamada ka baxsan shacabkaas lagu laayay, dad maata ah, arday shahaado qaadanaysay, maaragtay, maamooyin suuqa ka adeegahay ilmahoodii quutilyoonka u raadinayay, akhyaar masaajidad u socotay, yacni dad oo isku tabaroolay oo maaragtay baajaadadii dadka ku shaqaynahayay, biilka ka raadsanayay, yacni dadkii igu liitay maantada ahaaba shalay meesha lagu halaagay nimankan khawaarijinta. Marka waxay ummadda Soomaaliyeed u caddeeyeen in nolosha ummadda Soomaaliyeed maaragtay danka lahayn, yacni ay yihiin cadow lasoo adeegsaday, Soomaaliya baabi'inteeda gandaraas u qaba inay yihiin ay caddaysteen. Xaqiiqdii horeyn waa loo ogaa. Kolley Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kacdoonka maanta shacabka iyo dowladdaba ay isla garteen in cadowga la iska dhiciyo in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan maaragtay Ilaahay helaag ha ku rido, annaguna maaragtay inaan noqono dad muwaafaqo ah, cadowga isku meel isku wada jeesta inaan noqono yaa runtii muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay gargaar aan kala had lahayn oo koow ka tahay dhiigga. Hataa intii la sadaqaystay waxaa uga fadlo badan dhiigga. Marka dadka waxaa la yidhi dadka dhiigga u baahan hataa xisaab ma laha, sida la sheegahayay. Annaga lanaga bilaabo, yani dhammaan dhallinyaradeeni, howladeennada baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanadeeni iyo shacabka, waxaan ku boorinaynaa oo aan ka codsanaynaa in dhiiggeen hataa inaan ugu deegno ummadda laga bilaabo, yani gargaarka aan bixinayn dhiig inaan ka bilaabno. Arrintaasna codsi ahaan baan idinka soo jeedinayaa, diyaaraan wadanahay haddii Alla idmo. Kulley horta arrintaasa maaragtay nagu soo korortay shalay, horeyn waa u taagnayd. Marka arrintaas waxaan maaragtay xildhibaanadeeni runtii waa la dadaalay, xildhibaano badana furunta ku jira tuuta qaatay, waa la ogyahay. Yani bani aadamka markii yani meel noloshiisii markii lala qabsado oo yani wixii hadda lagu sameeyey gaarto, qof fuli ana ma jiro. Qof kasta nafta markuu maaragtay huro waxay noqonaysaa in la isku dhammaado. Marka nimankan tabar badan ma laha, laakiin maata geednimo iyo arxaanlaawanimada iyo xishood la-aanta maaragtay oo cadow shishe ay u shaqaynayaan unbay ummadda ku hilaagayaan maahayna. Meelihii ciidamada iskaga hor yimaadeen meel kasta waa cararaan, waa aragteen. Dhimashaan rabnaa, janna u soconnaa bay lahaayeen. Barhabada may isu dhigaan, may dhammaadaan, jannada may ku ururaan hadday run sheegayaan.
Marka walaalayaal, taasna maaragtay codsi guud ahaan baan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajintaynaan gudagalaynaa, kadibna dhammaanteen waxaa inoo ballan ah badbaadada ummadteen inaan u kacno.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Markan haddii aynu eegno, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo isna maanta booqday isbitaalada magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in dhaawacyada markaasi kuwooda halista ah, sidoo kalena dalka aanan waxba looga qaban karin, ay diyaariyeen inay markaasi ay caafimaad dibadda ay u qaadaan. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in diyaarado kala duwan ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo daabulaya dhaawacyada markaasi dalka aanan waxba looga qaban karin.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu tacsiyeynayaa musiibadii xanuunka badneed ee ku dhacday qarankeenna oo dad badan ay ku naf waayeen, dad badanna dhaawacyo isbitaallada ay la jeefaan. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inta dhaawaca bogsiimo deg deg ah, inta dhimatayna waxaan Ilaahay ugu baryayaa Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo. Waxaan ammaan usoo jeedinayaa bahda caafimaadka iyo maaragtay howlwadeennada hay'adda SODMA oo maaragtay si hagar la'aan ah maalintii waxaan ay dhahan ilaa hadda u taagan, oo maaragtay hurdo la'aan iyo maaragtay nasiino la'aan ay ku dhacday, si ay maaragtay ugu adeegaan una badbaadiyaan dadkii dhibaatada iyo musiibada ay soo gaartay. Runtii isbitaalada dhaawacyada ugu badan la geeyey oo ay ka mid yihiin isbitaalka Madiina iyo isbitaalka Erdogan, Rajab Tayyip Erdogan oo ex Digfer, waxay sameeyeen iyo kuwa private-ka ahba waxay sameeyeen dadaal aad u ballaaran. Dhaawacyadii daaweyntooda ayay har iyo habeen shaqaalaha ay u soo jeedaan. Waxay naga mudan yihiin abaal aan ammaan iyo bogaadin iyo umahadcelin iyo uduceyn ayay naga mudan yihiin. Inta badan dhaawacyada waxay noo xaqiijiyeen in inta halkan lagu daaweyn karo, dhaawacyada ay adag tahay in halkan lagu daweeyana waxaan ka dalbanay dowladaha saaxiibada aan nahay inay noo soo diraan khubaro caafimaad oo si deg deg ah wax ugu qabato. Waxaan isbarbar dhignay inaan dalbanno diyaarado lagu qaado iyo in aan dalbanno khubaro halkan ku daweyso. Waxaa noo soo baxday inay sahlan tahay ayna deg deg badan tahay in khubaro naloo soo diro. Wixii naga maqan oo dhakhaatiirteenna ku adagna khubaro caafimaad oo deg deg ah ayaa naloo soo diri doonaa. Wax walbana maarata halkan ayaa lagu xalin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhakhaatiirteenna iyo kalkaaliyaasheenna iyo maamulayaasheena isbitaalka iyo maamulayaasha hay'adda SODMA iyo bahda caafimaadka guud ahaan ayaan u mahad celinayaa, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo brobagandada laga fidinayo isbitaalada qaar ee laleeyahay maaragtay dhiiggii in ay maaragtay la bixiyo dadkii Soomaaliyeed ee usoo gurmanayay walaalahood dhiigga in u shubaan ayaa lacag lagu xirayaa laleeyahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo warkaasi inuu been yahay. Dhammaan isbitaaladii aan la xiriirayna ay ii xaqiijiyeen warkaas inuusan jirin. Amar buuxo ayaana ka soo saarnay in maxay ahayd si free ah loo daaweeyey dhaawacyadii musiibadaasi wax ku noqday. Iska badaa in qof dhiig shubay lacag laga qaadee. Dhammaantoodna maaragtay way iga ballan qaadeen. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala wararka noocaas oo la baahinayana in sal iyo raad uusan lahayn ayaan rajaynayaa. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan halkan fariin aan ugu diro dhalinyarta Soomaaliyeed ee la qalday ee maaragtay fikir xagjir ah lagu shubay ayaan rabaa inaan laba fariimood halkan ugu diro. Waxaan leeyahay walaalaheenow, haddii ayadoo ay jiraan kumanaan waddo oo la hubo janno in lagu galaya, ayadoo ay jiraan ayaa waxaad doorateen inaad janno ka raadisaan hal waddo oo la hubo in naar lagu galaya. Runtii waa hubaal in naar lagu galaya. Qaraxii Shaamow ka soo bilow, kii Harkaha iyo Saamaha, kii Zobe 14 October, kii Zobe 29 October iyo qaraxyo kaloo tiro badan, hooyooyinkii nadaafadda ka shaqaynayay. Markii laisku soo dardaro waxaasoo dhan oo ah in la laayo carruur, haween, arday, macallimiin in la laayo ah ayaad janno ka raadiseen, waana halka waddo oo la hubo in naar lagu galayo. Walaalaheenow, hal su'aal aan idin weydiiyo. Haddii laydinka dhaadhiciyey inaad u loo dagaalamayo in shareecada islaama dal lagu xukumo, hal su'aal isweydiiya. Dalka Afghanistan hadda waxaa qabsatay dowladda Taalibaan, waxayna ku xukuntaa shareeco islaami ah. Waa maxay dadka isku sii qarxinaya hadda masaajidada iyo iskuullada Dalka Afghanistan, ayadoo Daalibaan ay shareecada ku xukumayso. Waxaa halkaas kaaga muuqanayso inaan loo dagaalamaynin shareeca waxaa lagu xukumo, laakiin loo dagaalamayo arrimo kale. Waxaan leenahay dhalinyarta la qaldayow, kun jeer fikira, mustaqbalkiinana ha ku ciyaarina, aakhiradiinana ha ku ciyaarina, haweenka iyo carruurta iyo ummadda Soomaaliyeedna ha halaagina, idinkana ha is halaagina. Waxaan rajaynayaa in maaragtay gabalkoodii uu soo dhammaaday, ummadda Soomaaliyeedna intii shaki ugu jiray ay fahmeen. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay dhowaan iska soo afjarmi doonaan, dhibka ay Soomaalida ku qabtana iyo shacabka Soomaaliyed ay ku qabaanna dhowaan laga bixi doono ayaan rajaynayna hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo maanta safaf dhaadheer ugu jira inay dhiigga shubaan, inay u gurmadaan dhaawacyadii, inay cunto u qaybiyaan. Ammaan iyo bogaadin ayay mudan yihiin. Waa maarata dhaqan Soomaaliyeed in maaragtay markii dhib dhaco laisu gurmado. Maanta runtii waa maalin xanuun badan, waa maalin baroor diiq, waa maalin calanka in la foorariyo ay tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo boogo dhayo, intii dhaawac ahna Ilaahay noo caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin garab istaagga ay garab istaageen dadkii dhibaatada soo gaartay. Haddarna waxaan ka codsanayaa garab istaaggaas in lasii ballaariyo, contribution la aruuriyo, dhaqaalo la aruuriyo, dadkii dhibaatada ay soo gaartay la garab istaaga ayaan codsanayaa. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaana soo soo gaarin, dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya howlaha gurmadka qaraxii shalay lagu weeraray wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaana ka kooban 10 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan, iyagoona ka shaqeyn doona howlaha gurmadka qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi kale oo ka shaqeyn doona hubintii la socodka khasaarihii ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe, gaar ahaan afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada. Guddiga ayaana sidoo kale waxay kala ahaayeen Doctor Cali Xaaji Aadan, Doctor Maxamed Sheekh Cali. Sidoo kale waxaa dadka la magacaabay ka mid ah Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abshir Axmed, wasiiru dowlaha madaxtooyada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha Sodma, Cabduqaadir Cabdulaahi Faarax, maareeyaha markaasi iyo sidoo kale xogayaha. Guddiga uu ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ayaana sidoo kale u xil saaran waajibaadka soo socda: hubinta iyo sidoo kale la socodka khasaarihii ka dhashay qaraxii bahalnimada ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Soobe, fidinta caawinaad deg deg ah dadkii markaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyada, diiwaangelinta iyo sidoo kale baadigoobka dadka markaasi laaya haatan la leeyahay, isku xirka iyo sidoo kale isku dubridka howlaha gurmadka qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, xal u helidda iyo sidoo kale xoojinta adeegyada caafimaad ee isbitaalada dalka.
Minaha qaxayso baanalaha ogaysi iyo baaraydhacaysi maydkaa la sii wado.
Shay ka jeedaba meesha ka jeedaba marna aan nagarayn horta masuulka waryaaqaraha masuulka mina qaxayso maaranaha ogaysi iyo marayraysi maydkaala sii wado marin waliba joogta waa masiibo qarano maankeenu diido meelay u jeediyo meelay u jeediyo meeshay ka jeedaba meeshay ka jeedaba marna aan nagaranayn horta masuulka waryaaqaraha masuulka malaheen wuxuya ooshmaadalaay midi midi ku taagi muranan dhammaanba lagu wada mashquulo majarid dalkeenna dalkeenna mugdigale hadeero hadeero iftinooma muudiyo moodiyo meelaa ku socone meela ku socone hortayaa masuulka hortayaa masuulka waryaaqaraha masuulka.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustaf Cali Cabdi ayaa soo jeedinayay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay, Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo saaray. Intaanu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo.
Majarid dalkeenna dalkeenna mugdigale hadeero hadeero iftinooma muudiyo moodiyo meelaan ku socde meelaan ku socde hortayaa masuulka hortayaa masuulka waryaaqaraha masuulka matiib saloolkiyo masaakiin tooyadeen macalinkii qur-aankiyo macalinkii qur-aankiyo malakii laayo malakii axaaba mid laga qiyaamale mid laga qiyaamale martiyo saboolkiyo masaakiin tooyadeen macalinkii qur-aankiyo macalinkii qur-aankiyo malakii.